Banaanbax loogu soo horjeedo xarigga madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa mar kale uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Waxaa maalintii labaad magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen qaar kamida taageerayaasha madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, tacadiyo uu geystay intuu xukunka hayay. Dadka banaanbaxa Jigjiga ka dhigayay ayaa waxay ka caroodeen xariga Cabdi Maxamuud Cumar, waxayna wateen waraqado ay ku qoran yihiin "Free Cabdi Maxamuud", oo ah hala sii daayo. Waxaa ammaan ka sugayay ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis. Qaarkood ayaa waxay ku dhawaaqayeen "Ma aqbalayno in la xiro Cabdi Maxamuud Cumar" iyo ereyo kale. Shal oo Arbac ahayd ayaa waxaa maxkamad ku taala Addis Ababa lasoo taagay Cabdi Maxamuud Cumar, inkastoo weli aan xukun lagu ridin. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.